KNN.
Kusoo dhowaada xubinta Maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay. Waa maalin Arbacaa, taariikhduna waa 13-ka bisha Oktoobar sanadka 2021-ka. Waa maalinta 286aad ee sanadka, waxaana sanadka ka harsan 79 cisho haddii Allaha awoodda la raalli ka noqdo. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacayna waxaa ka mid ah: maanta oo kale sanadkii 2006-dii Qaramada Midoobay ayaa la baxday dhammaan shaqaalaheedii ka joogay gobolada koonfureed ee Soomaaliya oo waagaas ay ka talinayeen maxkamadihii Islaamku. Maanta oo kale sanadkii 2018-kii in ka badan 20 ruux ayaa ku waxyeelowday qaraxyo isxigxigay oo ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Sidoo kale isla maalintaas Xuseen Cismaan Xuseen oo ahaa taliyaha hay-adda nabad sugidda Soomaaliya ayaa xilka iska casilay. Maanta oo kale sanadkii 1670-kii gobolka Virginia ee dalka Maraykanka ayaa laga mamnuucay adoonsiga dadka madow. Maanta oo kale sanadkii 1942-dii laba markab oo Jabaan laga lahaa ayaa duqeyn ka geystay xeebaha dalka Maraykanka. Maanta oo kale sanadkii 1943-dii Talyaaniga ayaa ku duulay dalka Jarmalka. Xilligaas waxaa socday dagaalkii labaad ee adduunka. Maanta oo kale sanadkii 1981-dii Maxamed Xusni Mubaarak ayaa loo doortay madaxweynaha dalka Masar, toddobaad kadib markii la dilay madaxweynihii ka horreeyey ee Anwar Saadaat. Maanta oo kale sanadkii 1990-kii dagaalkii sokeeye ee ka socday dalka Lubnaan ayaa lasoo afjaray kadib markii ay ciidamada Siiriya oo sanadkaas tegay Lubnaan ay xukunka ka tuureen sarkaal lagu magacaabi jiray Michael Cawn. Guudahaan xubintii maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay waa naga intaa.